Ha soo degdegina leeyahay hadda. Sababtaan u leeyahana waxaa waaye, South Africa waxyaaba iska bedelaa jiro, qofka ku cusub oo culays kala kulmaya. Waa mahadsan tahay. Horta waa sax waaye. Dhalinyarada horta xilligii lasoo noqon lahaa waddanka waa la joogaa, waa sax, laakiin qof kasta Ahaa ayaa loo baahan yahay in iska soo laabo.
Wuxuu la soo laaban lahaa.
Waa la noqonayaa ma heeste ma qaba aniga, ma fahamta? Waddankeennii waa fiican yahay, waa nabadgelyadii waa fiican, maaragta waxbaa laga qabtay. Inta dhimanna in wax laga wada qabtaa loo baahan yahay. Hadda kuwa jooga annaga xuquuq oo annaga nagula lahayn kaligood laguma laha, ma fahamta? Waajibaa naga saara lafteena inaan kusoo noqono, waxaas wixii laga qaban lahaa aan ka qaban. Laakiin qofku waxaas wixii looga qaban lahay oo ama xoolo ah ama cilmi ah inuu lasoo noqdo waay, ma fahamta? Hadduu labadooda isku hay kaba si fiican. Cilmi waxa waaye waxaa soo baratay jalasha nin engineer yimid soo kuma nin ya oo keebta wax kusoo bartay, shaqo qabanaya, farsamo ah waddankan dadka jooga ay kaga faa'iidaysteen oo lasoo laabtay. Mid ah waxa waaye social scientist ah oo maaragtay public intellectual waxaan u bixi lahayn ah, oo caqli iyo xikmad iyo cilmi iyo dadkii wax u faa'iideynaya, ardada iyo jaamacadaha wax ka dhigaya ama qoraya, cilmi baare ah, ha soo laabtaan. Midaa lacag keenayo oo investment halka ku sameynayo, shaqo abuurayo, ha soo laabto, ma fahamta? Laakiin qofka kaligiisa oo dhalinyarada maanta intuu intaas ka keenayo, waxaan qabaa meeshiisa ha ka shaqeeyo, shaqo waa helaa, ciddana ha soo biilo, inta waxyaabahaas laga gaari lahayna ha shaqeeyo, ma fahamta? Oo yaan lasoo degdegin. Adduunka maanta waa isku xiran yahay. Qofka South Africa jooga, qofka Xamar jooga waa isla joogaan, ma fahamta? Haddaan dhib jirin, ma fahamta? Runta la sheegaa mugta hooyadaa iyo waalidka waa la xiriiraysaa, talooyin la siinaya, waa la isla hadlaya, ma fahamta? Tan labaad oo ahayd dadka inta joogo maxaan kula daarmay samayn dhalinyarada
Xagga joogo ee dabcan dabca xagga uga jiro South Africa, dabca uga jiro.
Oo damaca uga jiro.
Ama shaqaha u tagaan ama waxbarashaha u tagaan ama business kala u
Haa, ma waxaan rabaa qodobkaas muhiim waaye, ha soo degdegina leeyahay hadda. Sababtaan u leeyahana waxaa waaye, South Africa waxyaaba iska bedelaa jiro, qofka ku cusub oo culays kala kulmaya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sidaan hadda sheegayno oo kale, tusaale ahaan sharciga in la adkeynayo ya oo dowladdii ay policy cusub oo dadka soo galootiga ku wajahan ay qaadanayso, taasoo wax ugu horreeya ay tahay ugu yaraan in lagugu dhibo in dukumenti loo siiyo. Marka adigoo dhalinyara haddaad tagtid oo dukumenti aad ku socon karto, ku shaqaysan karto aan lagu siinin, marka waa sharci darar wadankii aad qof ku joogaa noqonaysaa. Berrijadii lagugu joojiyo in lagu xiro, inaan shaqo lagu siin xataa, oo qofka oo ku shaqaalaysiin lahaa oo kaa baqo. Ilaan waxaa waaye sharci waxaa jira dhahayo qof aan sharci haysan wadanka uu ku shaqaysto shaqo lama siin karo, wuu kaa baqaya qofka uu shaqayn lahaa. Marka nolosha ayaa kaa gelaysa, ma fahamtay? Laba laba kaa gelayso. Marka intay nolosha kaa geli lahayd, taqlaal kaa geli lahayd, waxay ila tahay wadankii hadda waa fiican yahay. Haddii aad joogtid kan maqana lamid matid, because hadda qofka maqan hadduu soo laabto inuu la qabto qabsado u baahan yahay. Hadda ani akhyaartan la sheekaystaa, waxyaaba badan idinka bartaa, ma fahamtay? Macluumaad aruursa ku jira, waqti dheer waa intaan maqana, ma fahamtay? Qofkii markaas aan isnaqaan hadda maanta ama ma noolaa, meel kaloo jira. Marka waxaan qabaa cilmigii iyo xikmaddii halkan wax looga shaqay lahay waa haysataa, waa joogtaa, soo ma ya? Waa meeshaadi, meeshaan wax ka soo saaro, ka shaqayso, horumarka waddanka ka qayb qaado. Haddii lacalla markaa imaanaysid, ha imaan kuma wada leeyin, ku imaan si sharci ah. Si sharci ah waxaa ah haddii aabbaha oo jiro tusaale ahaan, wuxuu ku xareyn karaa inuu ku dhalay, relative permit la dhahaa. Haddii lamaana a u tahay tusaale ahaan oo gabar oo ninkeeda xagga jiro, sida badan gabdhaha xagga waa looga baahan yahay kaftanka haddaan runta sheego, wuxuu u xareyn karaa sharci markuu haysto qofkaas oo shaqaysto relative permitka oo inay spousal visa la dhahaa, lamaane mataqaanaa oo ku tagto. Waxaa kaloo idina ka mida qofku waalidkiisa waa wadan karaa hadduu sharci haysto waddanka uu citizen yahay tusaale ahaan. Ya dadaan aqaanaa waalidkooda caafimaad u geeya. Si saxa ku imaaw. Student permit jiro jaamacadaha, haddaa inta codsato lagu soo aqbalo waa iman kartaa. Haddii aad student ka tahay waddankana wax kalena waa ku suuroobi karaan, ma fahamti? Marka si sharciya oo hagaagsana lagu imaan karaa, ku imaada, laakiin sida qardajeexii hore xoogaa u adagya.
Waxbarashada dhinaceeda ka waran? Ma dhalinyaradu u rabtay inay u imaado ayagu ma jiraan fursado badan waxbarasho, jaamacado qaali ma ku yaaliin?
Aad iyo aad, fursado badan oo waxbarasho ka jiro, fursado badan oo waxbarasho ka jiro wadankana. Waxbarashadiisa waa mid fiican. Jaamacadaha, shanta jaamacadood Afrika ku sarreyso waa South African.
Midkaa doontidaa ka dalban kartaa haddii markaas aad qualified u tahay. Waxaan ka wadaa jaamacad kale soo dhigatay ama iskuul soo dhigatay, dugsi sare haysatay, ha la soo dalbadan qabaa. Waxaa kaloo la helaa iyadana deeq waxbarasho waa la helaa, ma fahamta? Hadda waxaan aqaanaa dhowr dhalinyaro Xamar ka tageen aqaanaa ya ha oo deeq waxbarasho ku tageen, weliba lacag fiicana ya, iyo Jaamacadda Ummadda ka dhameeyey digriga koowaad, masters degree ka wadaa, ma fahamta? Xaggoo jooga. Ninka injineerka hadda kuu sheega waa soo laabtay, sidoo ah deeq waxbarasho ku tagay. Gabdhaha aqaana, ma fahamta, gobollada kale ka imaadeen, mataqaana, ilaa Jabuuti ka imaadeen oo Soomaaliya ku tageen deeq waxbarasho, lacagtii laga bixiyey, ma fahamta? Laakiin waa inaad arday fiican noqotaa, macluumaad aad raadisaa. Deeqda waxbarasho lafteeda markaad dalbanayso waa inaad adiga aad waxyaabaha laysaga baahan yahay akhrisid, qoraal ka samaysatid, diyaarisid, si fiican u dirtid, dadka kale oo kaaga aqoon badan oo meesha marana aad la tashatid.
Aad u mahadsantahay. Guud ahaana barnaamijkeena intaas ayuu nooga idin yahay. Dabcan waxaan wareysanayna wuxuu ahaa Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Wuxuu ahaa ganacsade, engineer, cilmi baare, cilmiga darajada PhD hadda ka diyaarinaya jaamacadda UJ lagu magacaabo ama University of Johannesburg. Dabcan waxaan iska wareysanayna waxay xogaha guud ee Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Aad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa page-keena inoo like gareysaan oo follow gareysaan, share gareysaan si saaxiibo badan uu gaaro, isla markaana YouTube channelkeena subscribe inoo saartaan si warbixinada iyo wareysiyada xiisaha badan oo dabcan xogaha badan ka faa'iideysaan idinkugu badin, insha Allah. Aad u mahadsantahay, Jineer. Thank you so much. Thank you. Aad ugu faraxsanahay.